Hooyaday, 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 hooyaday Starliin, hooyaday Starliin aa soo socota. Caleer waxaan dhahay baakadaha, baakeedka aqriyaa dhahay, gadaalka aqri baakeedka. Jalaatiin iyo waxaa laga yaabaa xataa marka baakeedka kugu soo qaldanto gurigaaga soo raacdaa laga yaabaa. Ani doofaarada ma cunee, wax una qaldami karo walaal, stress ee guriga. Waxaan dhahay, "Baby, every packet you make sure," dhahay, inaa aqrisada dhahay gadaashiisa wax qaldan markaas ku yara aragtid qaadaa dhahay, tutuur. Hooyaday soo socota, habaryartay soo socota, walaalkay iyo xaaskiisa, walaalkay kale, habaryartay kale, waa lix. Dee adiga faamilkii oo dhan, faamilkii o dhan isdaba socda. Ha, of course hadiyadaa la ii keenayaa, everything, wax walbo kala dhaqaaq ah. But the problem is, problemka jira waxay tahay odagayga lagu hala dheeraa. Wuxuu igu dhahay, "Salma, ha faamilkaaga maasha Allah dad badanaa imaanaya," igu dhahay, "dad badan." Ha ogaa, dad badanaa imaanaya. Ha, maxaa ma imaan karaan miya? Ma imaan karaan? Wuxuu dhahay, "Maya, saa la algeedu dhahay, walaalkay iyo walaalkay kaleeto ma soo kaxaysan karaa? Tartan baa lagu jiraa," dhahay, "ma laisdiloya? Ma laisdiloyaa? White vs black baa lagu jiraa, black iyo white isdagaalooyo oo laba group loo kala baxaa," dhahay. "Waayo walaalaha inta u keenaysaa may saas kamaduu dhahay, so I can feel comfortable," u dhahay, maadaama yani stresska iyo waxaa rabaa stresskii wax inuu iga dagaa rabaa uu igu dhahay. Marka hadda Soomaaliya problema ay haysto, faamilkeygii iyo reerkii waa isa soo dabuududaya. Calidheere saddexda qabiil uu adduunka qabay waa walaalkiisii kaasinkiisa, labadiina inuu soo kaxeeyo rabaa.